Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed. Ilaahay baa mahad iskale. Maalin wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaa lahoo meel kastood adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Alxamdulilaah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan halkan u soo galay, waxaan arkay nin odaya oo qaangaar ah oo aanan dhihi karin waa caruur, oy markay ugu yar tahay da' 60aad ku jira, da' 60aad ku jira, ayaa wuxuu soo qoray qoraal. Qoraalkaasoo uu ku aflagaadeynayay nin dhintay oo maaragtay marxuum ah, Ilaahay ha u naxariisto. Annagu marka aan yaryareen tarbiyaa nala soo baray. Tarbiyada nala soo baraa waxay ahayd inaan cisayno dadka naga waaweyn oo aan u cisayno inay waalid noo yihiin. Qofkii dhintana inaan u ducayno oo aan idhaahno Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow jannada ka waraabi, Ilaahayow dembigiisa cafi, inaan dhahnana waxay ahayd tarbiyad nala soo baray. Waxaa la yaab noqotay oo beryaha ka nagu cusub in qof dhinto wax laga sheego, in qof dhintay wax laga sheego. Waxaa la yaab noqotay, annagu haddaan reer koonfur nahay waxaan naqaanaa dhaqan. Dhaqanka aan naqaanaa waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa meyd xantay, meyd xantay maaya ma meerto. Qofkii dhinta, qofkii wax ka sheegta badda ma meerto dembigiisa, maayada baddaan dhahnaa. Waxaan marka rabaa inaan jawaab halkan ka siiyo ninka la yidhaahdo Yaxya Caamir, oo runtii aflagaado meelka dhaca u geystay, Ilaahay ha u naxariistee, Admiraal Guuto ama Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf, oo ahaa taliyihii ugu ciidanka badda Soomaaliyeed, ahaa guddoomiyihii maxkamadda badbaadada qaranka, ahaa wasiirkii duulista hawada, xilal badan ka soo qabtay dalka. Maxamuud Geele Yuusuf wuxuu ku jiray dowlad dhisan ayuu ku jiray oo ka soo qabtay xilal. Wuxuu ka mid ahaa raggii qoray sharciga badda ee aan maanta haysanno ee aan ku dhaqanno. Ninkii dejiyey ee qoray ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Marka dowladdaasna Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayana qof walbaa ku jirtay, nin walbaa ku jiray. Haddii Maxamuud Geelle Yuusuf uu dembiile ahaa, Yaxye Caamirow, oo dowladdaas uu ku jiray darteed aad u leedahay ama maxkamadda badbaadada dalkoo joogay aad ku haysatidna, ina adeerka yaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Xuseen Kulmiye Afrax oo adeerkaa laxmiye ah. Maxamuud Geelle Yuusuf iyo Xuseen Kulmiye labadu waa dhinteen. Labadoodana kan janno galaya iyo kan naar galayana Ilaahay baa yaqaan, annagu ma naqaan. Marka inuu Xuseen Kulmiye ahaa nin fiican, Maxamuud Geelle Yuusufna ahaa nin xun, qiimeyntaas shacabka Soomaalida laga rabaa. Adigu midaad qiimeyn kartid maaha. Annagu labada nimood baa noo qiimaysiin, laba nimood Soomaaliya dowladdii ku jirtay, xubno ka ah yaan ogsoonay. Maxkamadda badbaadada dalku ka shaqeynayo, okay, maxkamadda badbaadada dalka sharciyo badanay fulisay, daday toogatay, daday cafisay, daday xabsi daa'im ku xukuntay, daday dhowr iyo toban sana ku xukuntay. Waa dowladnimo, waa system jira dalka inuu maxkamad yeesho, kii dembi galaa dembi lagu qaado. Ilaahay ha u naxariisto nin maanta wax badan qabtay oo dalkanaga sharci u sameeyey oo kala dambeyn u sameeyey oo laga baqo. Maxamuud Geelle Yuusuf markii la yidhahdo laga baqo, hay-addii xisaabi xin ma leh dabagalka wasaaradaha markuu madaxda ka ahaa, waxaa markhaati aan ka nahay markii la yidhahdo wasaarad hiblaayo maanta Maxamuud Geelle Yuusufaa tagaayo soo booqahaya, inay wasiirada iyo agaasimayaasha isku kaadkaadin jireen oo ay ka baqi jireen. Wax kalena maaheene, waxaa looga baqaya sharciga ay ahayd. Sharciga ayaa looga baqaya. Nin laaluush qaatana ma ahayn, nin la gada karana ma ahayn, nin waxadana ma ahayn. Maxamuud Geelle Yuusuf guri uu dhacay ma deganeyn, guri loo dhisay dowladda u dhistay oo dowladda siisuu deganaa. Hantina ma tacban, hanti iyo xoolo dadweyne ma tacbano, nin waxda ma ahayn Maxamuud Geelle Yuusuf. Maanta waxaa maxkamadda jooga nin la yidhahdo Shuute oo aad qaraabo tihiin. 5 sanuu joogaa maxkamadda, darajadiisu waa gaashaano sare. Mushaarka uu qaataa waa $470, lacag gaaraysuu qaataa, mushaarkiisu waa intaas. Xamarna wuxuu ku leeyahay guri afar dabaq ah iyo Xamar ku leeyahay. Xaggee ka keena Shuute? Maxamuud Geelle Yuusuf oo dowlad international oo caalamiya u soo shaqeeyo, darajana ka qaatay, jenaraal ka qaatay, yaan Xamar guri afar dabaqa ku lahayn, dowlad weynoo dhisan u shaqeynaya. Waxaan rabaa inaan u sheego Yaxye Caamir, Yaxyow, 21 sano oo dowladdii uu ka tirsanaa Maxamuud Geelle Yuusuf, kana mid ahaa adeerkaa Xuseen Kulmiye ka mid ahaa ee dalka joogtay, 33 sano iyo USC Xamar joogtaa. Adigaa afkaada ku qiraysa shalay inaad ka qayb gashay xaflad USC lagu dabaaldegayo, ma garatay aas-aaskeeda? Waxaan ku leeyahay 21 sano haddii dowladdii Soomaaliyeed ay gaboodfal geysatay ama ay xasuuq geysatay ama ay dad dishay, Yaxya Caamirow, brofessor aad sheegataa mana tihid, adiga waa ku ognahay. 2 sanoo macallin tababar macallinaad u gasha La Foole uga soo baxday laguma noqda brofesore. Waxaan rabaa statistic inaad samaysido 21kii sano ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre hadday wax dishay oy gabadfal samaysay ama ay dad xasuuqday, 33dii sano ee lasoo dhaafay USC waxay dalkan u geysatay xasuuq ah ma kuu tiro kooban yihiin? Ma kuu tiro kooban yihiin? Iskaba dhaaf xagga dhiga, dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay dad dishay waxaa ka badan maanta intii beesha Abgal ay dishaa ka badan. 33dan sano intii 21 sano dowladdii Maxamed Siyaad Barre Raaskaambooni ilaa mataqaanaa Lowyacaddo inta u dhexaysay ay xukumaysay waxay dil geysatay. Jilibka aad ka dhalato Abgaal Cusmaan intii maanta ay dileen ama ay ayagu iska dileen yaa ka badan 33dan sano. Waad ogtihiin tuulooyinka aad iska gubayseen iyo gabdhaha aad iska kufsanayseen iyo caqalada aad gubayseen, markhaati idinkaa ka ah. Inta aad dhibaato idinku isu geysateen Abgaal idinkoo ah, Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalkaa kama geysan iyo Maxamuud Geelle Yuusuf midnaba. Waxaan rabaa maanta dadka inaan ku baro, dadku inaan ku baro wax badan waa kaa xishooneen. Dadka inaan ku baraan rabaa, dadka inaan ku baro Ayaan rabaa, Yaxye Caamirow, 91-dii markii USC dalka soo gashay ee dhaca iyo boobka uu socday, kow Yaxye Caamirow waxaad kow ka ahayd baqaaradii Wakaaladda Ganacsiga Soomaaliyeed Enji ay lahayd ee raashinka lagu keydin jiray. WFP raashinka markay keento, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa xarayn jirtay, waayo raashinkaas wuxuu aha raashin lacag la-aan uu ahaayo dalka la keeno. Waxaan laga ilaalin jiray oo loo xarayn jiray iyadoo la ilaalihayo dalagga ama beeraha Soomaaliya wixii ka soo go'a, beeraleyda waxay tacbadaan iyo raashinkaas lacag la-aanta inuusan dadka beeraha mataqaana iskale uusan qiimo dhac ku imaan, ayaa raashinkii WFP ay keento laga xarayn jiray si raashinkeenna lasoo saaro oo suuq u yeesho una gadmo dadka beeraleyda ah. Markaas kadib markii abaaru dhacdaa raashinkaas la qaybin jiray. Baqaaradii Inji ee ku yiila Garaashgeedoole, ninkii ugu horreeyey ee rartay ee dhacay ee weliba ku shirbay ee yidhi yuuda horteed waa USC, yuuda horteed yeegaan way iska yiil unana way iska yaabareen, ninka ereygaas ka baxana adigoo ahaa Yaxya Caamirow, adigoo dhacaysid baqaaradii Enji ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah Maxamed Siyaad Barre u keedin jiray. Kow ereygaas aduu kaa soo baxay. Waxaan ogsoonnahay, Yaxya Caamirow, 91-dii inay xabad kugu dhacday oo aada dhaawac noqotay. Maalintaad dhaawacmaysay, Yaxya Caamirow, oo ay xabadda kugu dhacday, brofesor maahane, waa aqaanaa, brofesor maahane, waa ogahay taariis, anaa ogahay. 2 sano wuxuu ku jiray Lafoole, macalinimo ugu jiray, macalimiintii biil lagu xeray Lafoole u ahay. Markaasuu kuley jaamacadda Lafoole ka soo baxay. Dhaawaca xabadda kugu dhacday maalintaad dhaawacmaysay, adiga iyo koox aad liidar u ahayd, magacaaga runtaa waxaa la yihahdaa Yaxya Suuro. Yaxya Suuro Caamirka aabbaha oo, laakiin Yaxya Suura xaafadda lagaaga yaqiin oo lagu ogaa, Yaxya Suura lagu dhihi jiray. Marka maalintii xabaddaas ay ku dhacaysay Yaxya Caamir ama Yaxya Suura ay xabaddaas ku dhacaysay, wuxuu dhacaayay dukaan uu lahaa oday Talyaani ah oo macmacaan lagu geli jiray oo la yidhaahdo macmacaanka Kabuuto, oo Baarfiyaad u dhowaa, Baarfiyaad u dhowaa. Nimankii galay dukaankaas Talyaaniga Kabuuta galay ee bilaqastow kow ka ahay, waana meesha ku dhaawacmay Yaxya Caamir ay xabadda kaga dhacday. Adigoo tuuga, Yaxyow, oo isbaar Xamar kuu taal oo aan ku naqaan oo ciyaal aad qaraabo tihiin aada wadatid, Yaxya Caamirow, yaa anagu ku ogey. Waxaad ahayd ninkii billaqaystay wasaaraddii howlaha guud ee Jenyo, ee qaybtii naadiga Jenyo, baarkii naadiga Jenyo oo koobkii iyo biladihii yiilay ninkii qaataad ahayd oo billaqaystaad ahayd. Ma garatay? Lama soo koobi karo, Yaxya Caamirow, tuuganimadii iyo isbaaradii kuu til dadku kuma yaqaanaane. Brofesor u sheegataa waa beentaahe. Yaxya Suuro magacaas in lagu dhihi jiray annagaa sheegayna, ummadda u sheegayna, ku naqaana, ku og waxa aad tahay. Dadka dhintay ee marxuumiinta ka daa aflagaadada. Nin muwaadina oo dhintoo Soomaaliya inaad gadaashiis aad ka xamatid, intuu joogay Xamarow joogay, maxaad Maxamuud Geliis ugu tegi weyse? Yaa intuu noolay Xamarow kula joogay Maxamuud Geli Yuusufe, waxa aad markoo dhintay gadaashiis aad soo qoraysid, asoo noolow Xamar joogay maxaad ugu tegi weyse? Maxaad ugu tegi weyse? Kow, adeerkaa Cali Mahdi Waa dhinta maanta, waa dhintay, laakiin arrin ay Soomaali markhaati ka tahay jirto oo anagu markhaati aan ka nahay. Adeerka Cali Mahdi dhibaatada uu dalkan u geystay Maxamuud Geliis uma geysan, uma geysan. Adeerka Cali Mahdi waa ninkii suntii haraagii nukliyeerka maafidii Talyaaniga kula soo heshiiyey ee weliba dhulka aad degan tihiinoo Cadale iyo Warshiikh ku aasay, baddaas ku aasa waayo ee maanta aad idinku u dhidhimanaysaan oo TB idinkugu dhacayso oo ay korka aad cuncunka idinku dhacay. Cadale iyo Warshiikh dhulkaas dadka jooga waxaa lagu leeyahay maqaarka nabraa ugu soo baxay, kansaraa ku dhacay dadka qaarkood. Waa suntii nukliyarka eedoo lagu aasay haamankii inta soo caariyeen ee xeebta Cadale iyo Warshiikh ee yaalaan. Cali Mahdi lacag ku qaato. Kiiskaas asaga ah waxaa u dhimatay oo ku naf weysay gabar wariye ah oo Talyaaniya oo u shaqaynaysay wargeys ka soo baxa Talyaaniga oo la yidhahdo La Repubblica. Gabadhaas iyo kamermaankeedii ayaa Muqdisho lagu dilay iyadoo daba joogta kiiska arrintaas, iyadoo daba joogta ayaa lagu dilay Muqdisho iyada iyo kamermaankeedii. Waxaa la dhihi jiray Alaria Albi. Waa yaqaan ninka la yidhaahdo Yaxya Caamir, ninka dilay gabadhaasuu yaqaan. Kan la geeye Talyaaniga la geeyey oo maskiinka ah oo Talyaaniga lagu soo xukumay iska xiraa jiray oo hadda la soo cafiyey oo ayana qarax ku dhintay maba ehma ninkaas. Ninka dilay Yaxya Caamir waa yaqaan, meesha la geeyo yaqaana uu ku nool ilaa hadda ku noolyahay yaan ognahay, asna ogyahay. Marka adeeradaa iyo ilma adeertaa waxa ay sameeyaan waa wax fiican, laakiin ummadda kale ee Soomaaliyeed waxa ay ahaan jireen, dowladda ay ka ahaan jireen waa wax xun. Waa Allah unaxas lama dhihi karo, mujrim buu ahaay, Abuulahab buu ahaay, Dijaaluu ahaay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.